Cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Gurgure ayaa hambalyo iyo ducaa u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Waxaanu kuugu ducaynaynaa, madaxweyne, xilkaa culus ee laguu igmaday inuu Ilaahay kuu fudaydiyo oo kugu asturo, oo Ilaahay uu kaa dhigo kii Somaliland gaadhsiiye horumar ballaadhan oo dhinac walba ah oo la taaban karo, sidii ninkii la odhan jiray Doctor Mahaatiir Maxamed, ra-iisul wasaarihii Maleysiya, uu horumarka ballaadhan u gaadhsiiyey Maleysiya ee aynu wada ognahay halkuu ka soo qaaday iyo halkii uu gaadhsiiyey. Adigana waxaanu kuugu ducaynaynaa inaad noqoto Mahaatiir Maxamedkii Somaliland oo aada horumar aada iyo aada u ballaadhan aada gaadhsiiso, oo Ilaahay xilkaa uu kugu garab galo.
Waxaan halkan maanta hambalyo iyo duco iyo dardaaranba uga diraynaa madaxweynaha ku guulaystay xilkii madaxtooyo ee 5ta sano, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad, madaxweyne, kuugu hambalyeynaynaa in Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo oo Ilaahay uu cadaaladda ku garansiiyo, Ilaahay uu kaa dhigo kii ummaddaa Somaliland meel wada marin lahaa, isku mowqif ka dhigi lahaa, horumar gaadhsiin lahaa, nabadgelyadana halkaa ay taagantahaynu ku faraxsnay kor uga sii qaadi lahaa inuu Ilaahay kaa dhigaanu kuugu ducaynaynaa. Waxaanu kuugu ducaynaynaa, mudane madaxweyne, xilkii Ilaahay wuu kuu dhiibey, Ilaahay wuu kuu dhiibey, aduu kuu gartay, samaday ka qoran tahay. Xilkaa inuu Ilaahay kuu fudaydiyo ayaan kuugu ducaynaynaa.